Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Aniguna waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah:
Ra-iisul wasaare, soo dhawo. Waxaa ku sugan tahay munaasabadda caleemasaarka ee ugaaska guud ee Murursade, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcade. Bal munaasabadan dhammaan Soomaalida isugu timid, ka qaybgalkaaga.
Waa mahadsan tahay. Waa munaasabad weyn, waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa munaasabad dhaqan, waa munaasabad Soomaaliyeed, waa
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, musharax u taagan xilka madaxweyne, mudane Xasan Cali Khayre, iyo weliba siyaasiyiin kale maanta waxa ay goobjoog ka yihiin caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Murursade, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi. Waxaan bal isdul taagi doonaa caleemasaarkaasi Muqdisho ka socda, isla markaana dhaqanka halkaa isugu tegay iyo hambalyo oo aan ugaaska u dirayo. Qodobkayga koowaad ee barnaamijka ayaan kusoo gudbi doonaa. Dhaqanku siyaasad shaqa kuma laha. Sideedaba Soomaali waxay ilaashataa waa dhaqan. Dhaqanka waa lafdhabarta bulshada. Hadduusan dhaqanku jirin, bulsha ma jirto. Hadduusan dhaqanku jirin, sharci ma jiro. Hadduusan dhaqanku jirin, dowladnimana ma jirayso. Qiimaha ugaaska ayaan aad uga faalloon doonaa. Dhinacii siyaasadda, qodobada miiska ii saaran, Fahad Yaasiin waa nin dhalinyaro ah, waa nin arrimaha siyaasadda muddo dheer ku dhex jiray, waa nin inta badan nasiibka doorashada loo badiyo xaggiisa. Madaxweyne Xasan Sheikh uu soo garab istaagay 2012, Xasan Sheekh madaxweynu noqday, waa lagu abaaldhacay oo Xasan Sheekh waa dhaqanka lagu yaqaanee Fahad Yaasiin uu iska tuuray. Farmaaja gacanta ku dhigay 2017, madaxweynuu noqday. 2026-na la taagan yahay. Marka nasiibka Fahad Yaasiin iyo baadigoobka ay siyaasiyiintu ugu jiraan, bal mar qura siyaasi kastoo hami siyaasadeed leh bal inuu Fahad Yaasiin tale iyo tusaale iyo garab istaag uu ka helo. Hadda wuxuu dhisayaa ra'iisul wasaare asluub iyo aamusnaan, deganaan iyo soomaalinimo lagu qadariyo. Musharax Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra'iisul wasaarena soo noqday, ayuu hadda dhinaca taagan yahay. Bandhigiisa siyaasadeed ee Muqdisho ka dhacay waxa uu durbadiiba gelgelay mucaaradkii halkaa ku sugnaa, maxaa yeelay rag culus ayuu Fahad Yaasiin isugu keenay bandhiggii Muqdisho ka dhacay. Barnaamijka waxaan ku iftiimi doonaa mugga iyo miisaanka siyaasadeed ee maanta mudane Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sidoo kalena la taliyihii amniga qaranka u soo noqday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weli ma cadda musharaxa hoose uu Fahad Yaasiin soo saari doono doorashada sanadkan, laakiin waxaan bal isla eegi doonaa halkay arrintu u socoto, u biyo shuba doonto iyo marxaladda siyaasadeed ee dalku marayo xilligan. Doorasho guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka Muqdisho looga diyaar garoobaya. Musharaxiina waxay isku diyaarinayaan inay doorashadaasi ka qayb galaan. Ma golo cusub oo baarlamaana? Maya. Baarlamaankii muddoxileedku ka dhammaaday, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu yidhaahdo hal sanaan idinkugu daray, sidaa darteedna guddoomiye cusub doorta, maadaama guddoomiyihii golaha shacabka baarlamanka Sheekh Aadan Madoobe aan ka dhiganayo madaxweynihii Koonfur Galbeed. Sharcigii dalka waxaa laga dhigay dukaan u furan madaxweyne Xasan Sheekh, siduu doono ayuu ka yeelanayaa. Bal muddaxileedkii golaha shacabka waaba dhammaaday 14-kii bishaane, sideebay doorasho guddoomiye golo shacab u geli karaan? Sharciyadee oggolaanaysa? Haddii nidaamka dowladnimo laga tillaabsado waa noocan oo kale. Maanta waxaad arkaysaa dowladnimadii oo laga dhigay dooqa madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynuhu saa ma jecla, madaxweynuhu saanuu jecel yahay, madaxweynaha saa ma jecla. Bal arrinta doorashada guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka oo ku imaan doona waddo cusub, dee sharciga dhammaa hadda waa guddoomiyaha golaha shacabka ee Xasan Sheekh uu noqonaya, guddoomiyaha golaha shacabka ee Xasan Sheekh. Laakiin 14-kii bishan wixii ka horreeyey, ama ha xumaadaano ama ha wanaagsanaadaano, golihii shacabka baarlamanka ay ahaayeen. Dadku waxay qabaan marka su'aasha ah: kusimayaal miyayna noqon karin? Ma la iska kala tegaya golaha shacabka? Ma iska fasaxnaa mise waxaan ku sugnaa baarlamanka kale? Maxaa loo diidayaa Inay shaqadooda sii wataan, kusimayaal ay noqdaan? Su-aashaas jawaabteedana muhiim ayay noo tahay, bal waan isdul taagi doonaa qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh oo xaaladda taagan ee maanta quseeya ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa. Kusoo dhawow mar kale YouTube-kayga Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn ood hore iila joogtayna, mahadsanid. Jadwalkayga maanta 25-ka bisha afraad sanadka 2026 ayaan weli ku guda jiraa. Si aad ula socoto barnaamijyadeeda, fadlan la soco oo la jaanqaad oo ka mid noqo saaxiibada YouTube-ka ku xiran. Subscribe saaro insha Allah. Soo dhawaada. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda caleemasaarka ugaaska beesha Murusade, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi. Waxaan rabaa marka hore inaan hambalyo u diro ugaaska, marka labaad aan hambalyo u diro dhammaan beelweynta Mursade. Dhaqanka ka soo qayb galay caleemasaarkana waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Deegaano kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah laga yimid, cid maqan male. Waxa weeye caleemasaar dhaqanna siyaasad shaqo kuma laha, xuduud male, dhaqanku xuduud male. Hargeysa, Muqdisho, Muqdisho, Kismaayo, Muqdisho, Garowe, Boosaaso, dhaqanka siyaasadda shaqo kuma laha. Waxaa Ilaahay mahadi ah in maanta Muqdisho dabaaldegaasi uu ka socdo, dhaqanku ay wada joogaan. Hambalyo iyo bogaadinna ugaaska si gaaraan ugu diraya. Intaa kadib waxaan bal isdul taagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa maanta. La jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Wargolihii shacabka baarlamanka muddaxileedku waa ka dhammaaday. Maxay tahay sababta ama sharciga loo cogsanayo hadda in guddoomiye cusub oo golo shacab oo doorasho ah ay baarlamanku samaystaan, kadibna ay doortaan guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka? See ku dhici kartaa? Sideebay u dhici kartaa? Waa su'aal inoo muhiima dhammaanteen. Muddaxileed golo baarlamaan ka soo dhammaaday ayaa maanta u fadhiya inay doortaan guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka. Waayahay, halkaa waxaa ka cad dowladnimadii kubaddii lagu ciyaarayay maanta bilow noo tahay. Sharci iska daayay xitaa meel ay ka waafaqsan tahay malaha. Waxay isku beddelaysaa golihii Madaxweyne Xasan Sheekh. Golihii baarlamanka muddaxileedku waaba ka dhammaaday, hadda waa golihii Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka doorashada Muqdisho ka dhacaysa waxay noqonaysaa guddoomiyaha golaha Xasan Sheekh oo Muqdisho lagu doorto. Halkaa markay marayso maxaa noo cad? Dowladnimadii in laga dhigay dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh, sharcigii dalkana laga dhigay dukaan u furan Madaxweyne Xasan Sheekh oo maalintuu doono xirto, maalintuu doonana u furto. Sharci la cugsanaya male. Hoteelada Muqdisho dad baa boorso la maraya hadda. Xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa musharaxaasi in codka la siiyo, musharaxaasi in codka la siiyo. Loolan iyo waxaaba lagu jiraaba doorasho guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi Aadan Madoobe madaxweynihii Koonfur Galbeedaan ka dhigtay guddoomiye cusub oo golaha shacabaana wataa, doorashana waa dhacee, madaxtooyadana qofay wadataa. Waxay la mid tahay doorashadaasi xulasho. Xitaa haddii waddo kasta loo maro xulashay noqonaysaa, xulasho. Golaha baarlamanka madaxweyneedku ka dhamaadana hadday inta maanta soo fariistaan guddoomiye cusub doortaan oo yidhahdaan sharci baa meel marinaynaa, cidda lagu dhaqayo waa su'aal muhiim ah oo meesha taal. Bal aan aragno sharci darradu halka ay la gaadho madaxweynaha muddaxileedkiisu ay 20-ka maalmood ka harsan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa kadib waxay dowladdu noo sheegtaa doorasho qof iyo coda. Qof iyo cod wax ka wanaagsan male, laakiin waxaa su'aala: sidee isku waafaqaysaa doorasho qof iyo cod iyo madaxweynaha la dooran doono hadda sii ognahay oo lasii sheegayo weliba? Tusaale, Koonfur Galbeed doorasho qof iyo codaa ka dhacaysa, laakiin hadda waxaan ognahay madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu noqonayo Sheekh Aadan Madoobe. Doorashaa ka dhici doonta Hirshabelle, waxaan ognahay Cali Gudlaaw inuu noqonayo madaxweynaha Hirshabelle. Walaalayaalow, marka doorashadaas magacee u bixinaa? Sidee marka doorasho qof iyo coda aynu u dhihi karnaa? Ma iswaafaqaysaa doorasho dadweynaha codka laga sugayo oo haddana aan sii ognahay cidda guulaysa doonta? Aqli maaha, maskaxda caadigaa ma gelayso, suurtagalna maaha. Doorashadan waxaa la yidhahdaa doorasho daboolan, doorasho daboolana la yidhahdaa. Cidda lagu maamuli doonana su'aal baa ka taagan.
Cidda lagu maamuli doono su'aal baa ka taagan. War madaxweynuhu maanta qofkee ku maamulayaa, annagoo hadda sii og madaxweynaha oo ay dowladduba naga qarin oo nala yiri madaxweynihii Koonfur Galbeed waa Sheekh Aadan Madoobe, in nala yidhaahdo doorasho qof iyo codaa Koonfur Galbeed ka dhacday? Yaan ka dhegaysanaynaa? Yaan ka oggolaanaynaa? Annagu waxaan diidannahay ama aan dhaliilayno doorasho qof iyo coda maaha, ee waa kombiyuutarka Xasan Sheekh. War ha idiin kala saarnaato kombiyuutarka Xasan Sheekh iyo doorasho qof iyo coda, waa labo shaqo iskuma laha. Doorasho qof iyo coda aragtida shacabka iyo dooqa shacabka waaye. Kombiyuutarka Xasan Sheekhna cidda ku qoran waaye. Baarlamanka kombiyuutarka Xasan Sheekhay ku jiraan, golo deegaan ama baarlamankii federaalka ama baarlamankii maamul goboleedka, waxoo dhanba kombiyuutarka Xasan Sheekhay ku jiraan. Madaxweynaha maamul goboleedka kombiyuutarka Xasan Sheekh ku jiraan. Golaha shacabka ee dowladda dhexe ee imaan doona kombiyuutarka Xasan Sheekhay ku jiraan. Marka annagu ma doorasho qof iyo codaynu gelaynaa mise kombiyuutarka Xasan Sheekh? Labada inaan kala ogaanaan rabnaa. Haddaan qaadano go'aan ah inaan kombiyuutarka Xasan Sheekh aadno oo aan doorashada kombiyuutarka Xasan Sheekh aan aqbalno, annagoo og aan aqbalno, yaa been naloo sheegin, yaa been naloo sheegin, yaa nala dhihin doorasho qof iyo coday. Waxaana la yidhaahdaa waa doorasho hee kombiyuutarka Xasan Sheekh iyo wixii ku jira. Diyaaraan nahay, waa ka qayb gelaynaa, laakiin been yaa naloo sheegin. Doorasho qof iyo coda yaa nala dhihin, caqliga saliimka ah ma ogola, beenna yaa naloo sheegin. Waayahay, Fahad Yaasiin, waxaa laga yaabaa adigu inaad siyaasad ahaan neceb tahay ama dhaqdhaqaaqiisa aad ka soo horjeedo ama sheeko qaldan lagaaga sheegay. Waxaasoo dhan aniga waxba iga begelay, taargetkaygu maba ku saabsanaa. Fahad Yaasiin waa nasiibka doorashada Soomaaliya. Xasan Sheikhoon aayad hayn, waxba aan gacanta ku hayn, ayuu soo gacan qabtay 2012. Wuxuu ka dhigay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo aan codad gacan ku helin oo ku soo la dooran waayey 2012 oo 2017 aanan haysan fursad, ayuu intuu gacan qabtay buu 2017 madaxweyne ka dhigay. Maalinta uu la yimid fikraddii uu Farmaajo u keenay, markuu muddaxileedku Farmaajo ka dhammaaday, Farmaajaa qaadan waaye, waana ka shalay. War wuxuu yidhi Farmaajo, haddii adiga lagaa soo cararay, xisbiga oo dhan dhulka ha la geline, Khayre aan madaxweyne ka dhigin, ilaa waa isla annagii. Hadduu Khayro 4 sano madaxweyne noqdana, annaga ayaa ku soo noqonayna, adaan ku soo dhisayna, ee madaxweynuhu kaartada ha nooga dheeli. Farmaajo waa diiday. Taladii Fahad haddii la qaadan lahaa, Khayraa soo bixi lahaa, madaxweyne noqon lahaa, kadibna 4 sano kadib Farmaajaa soo noqon lahaa. Ballantu waxay ahayd wareegga koowaad markuu Farmaajo tartamo, wareegga labaad markii la aado, wareegga koowaad markii uu Farmaajo codadkiisa uu arko inuu yidhaahdo Khayran u tanaasulay, Khayra la keeno booskii Farmaajo. Ilan wareeggii koowaad waxaa soo hormaray madaxweyne Deni, waxaa ku xigsaday Farmaajo, waxaa kaalinta saddexaad ku jiray Xasan Sheekh. Fahad wuxuu rabay inuu Farmaajo booskiisa Khayre la geliyo, Farmaajona uu yidhaahdo mac salaamo, Khayre ayaa madaxweynaha, hala aado. Dadkoo dhan Khayray aadi lahayn. 4 sano kadibna Khayre waxaa bedeli lahaa Farmaajo. Taa beddelkeeda maxaa dhacay? Farmaajaa diiday. 2022-na doorashadii xisbiga Nabadii Nolol waa ka fakatay. Hadda wuxuu dhisayaa musharax qarsoon iyo mid official ah. Annagu Cabdi Faarax Shirdoon saacidaan u jeednaa, laakiin waxaa jira musharax qarsoon uu qarinayo Fahad Yaasiin, waana ninka bedeli doona madaxweyne Xasan Sheekh. Waa soo baadigoobi doonaa, waa keeni doonaa musharaxa Fahad u qarsoon. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in nin kasta oo rajo ka leh siyaasadda Soomaaliya uu xodxodanayo agaasime Fahad Yaasiin, nin sirdoona, saxafi ah, siyaasadda kaalin weyn ku leh weeyaan. Aan aragno bal rajada qof kastoo siyaasiya uu ka qabo sanadkan inuu garab iyo gaashaan ka helo Fahad Yaasiin iyo wixii kusoo kora. Waayahay, dhoolatuskii siyaasadeed uu Fahad kusoo bandhigay magaalada Muqdisho waa Fahad Yaasiin, waxa uu gilgil iyo baqdin ku beeray madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxayna madaxtooyadu dareentay mugga iyo miisaanka siyaasiyiintu Fahad isku keenay inay aad Culays ugu tahay dhaqdhaqaaqa ugu soo horreeya ee federaalka Soomaaliya. Bal aan aragno halka ay ku biyo shubato cabsida ay Fahad weli ay madaxtooyadu ka muujinayso. Dhinaca kale, doorashooyinka, Madaxweyne Xasan Sheekh meel oo u socda male. Xasan Sheekh waxaa looga dejin karaa kacdoon dhammaystiran iyo awood la tuso, laakiin Xasan Sheekh af iyo firimbi laguma jibi karo. Waxaan arkayay dad leh madaxweynaha waa ku mudaharaadaynaa. War waxaas Xasan Sheekh lama jeclo. Xasan Sheekh Muqdisho inuu mudaharaad ka dhaco iyo in dadka Muqdisho aynan mudaharaadin waxba iskagama gelin asaga, waxba kama gelin. Qofka mudaharaadaya iyo qofka qayrinaya dhegaha ka furaysan, maba ku dhegaysanayaba. Shacabka waxaan leeyahay, silaca idin haysta waxaa looga bixi karaa oo keliya Alla amarkii, Ilaahay baana awoodda iskale, laakiin dadaalka waa uun madaxtooyada sidii looga soo saari lahaa 70 jirka uu xanqal taagaya inuu keligii taliya noqdo. Halka ay ku biyo shubato xaaladda guud ee siyaasadda dalkana, insha Allah waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.